Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyey shirkadda ku guulaysatay tartankii loo galay qandaraaska xoolaha nool ee loogu talagalay in loo qaybiyo dadka danyarta ah ee ku nool Somaliland. Xoolahani nool oo guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay u doonayeen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland oo ka dhacday maanta xarunta guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed.
Halkan idinka sheegno shirkaddii ku guulaysatay qandaraaska xoolaha nool ee loo soo iibinayo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, xoolahaasoo loo iibinayo danyarta gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku soo tartamay, sidaad horeba ula socoteen, 12 shirkadood. Shirkad baa habsaantay, 11 shirkadood baa soo xaadiray. Waxaa ku guulaystay qandaraaska xoolaha nool Cabdirashiid Al Khaliifa. Cabdirashiid waxaan kula dardaarmaynaa inuu qaranka u soo iibiyo xoolo caafimaad qaba. Shirkadaha hadhay nasiib.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay shirkadihii kala duwanaa ee ku loolamay qandaraaskani loo galay xoolaha nool, kuwaasi oo guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ku bogaadiyey sidii quruxda badnayd ee ay u qabteen qandaraaskaasi.
Qiimuhu muhiimadda koowaad iyo talabaad saddexaad midna mu ahayn, oo haddii qiimaha la qiimeynayo, dee halkii markaynu fadhinay shirkadda ugu hooseysa ama ta ugu sarreysa aynu qaadan karna waynu arkayn. Laakiin waxaa ka muhiimsanaa ubucud ahaa wuxuu ahaa, maadaama xoolahana la iibinayo lana qaybinayo, mashruucna mashruuc weyn yahay saad qiimaha ka arkayseen, dadka loo geynayna danyarteenna ay tahay, xukuumadduna lacagta ay gelinayso, waxaa qasab noqotay in qof xoolaha ka soo shaqeeyo soo iibiyey iyo qof qaybiyey labadaba ay noqoto basic iyo halka koowaad ee laga duulayo.
Anigoo ah xubinta ka socota sida runtii hay-addii ama wasaaraddii dowligeed ee qandaraaskan bixinaysay, aad ayaan ugu faraxsanahay hanaanka kala xulista iyo kala shaandhaynta ee shirkadaha ay u mareen guddida qandaraasyadu, anigoo shakhsiyanna markhaati ka ahaa qaabkii ay u kala hufayeen. Idin baana insha Allah heli lahayd oo magaranaysaa dee ku guuleysan lahayd.
Ka qaybgalayaa qandaraaska xoolaha. Shirkadaydu waa Ciise Group of Company. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qandaraaskan.
Shirkadda Raasamaan Livingstone waanu tartamaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Shirkadihii soo tartamay ee laga guuleystay, waxa weeye kolley cid unbaa guuleysan lahayd. Markaa waan hambalyanaynaa ciddii Ilaahay siiyey, waan ku hambalyanaynaa. Annaguna kolley berrina berrito hole waan heli doonaa insha Allah haddii Ilaahay idhaa.
Waa shirkadda Qabyo Tire Trading Company. Tartamaan gelayaa insha Allah. Haddaan ku guuleysana wanaagsan, haddaan ku guuleysan waayana waan hambalyanaya insha Allah.
Shirkadda Cabdirashiid Al Khaliifa oon anugu mas-uulkeeda ay noqotay midda nasiibka u heshay inay ku guuleysato. Waxaan rajaynayaa saaxiibadeeda ila soo tartamay inay ii duceeyaan iguna hambalyeeyaan.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus aan u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma horeysa.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.